Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda u dhexeeyo iyo weerarada ay qaadayaan muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka. Waxaan ku horeynayaa cutubka military ee Alqasaam ee Xamaas ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen in dagaalamayaashooda ay walxaha qarxa ee barakeysan ee antipersonalka in ay la beegsadeen oo ay ku weerareen ciidamo badan oo Yuhuudi ah oo ku sugnaa guri ku yaallo caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Weerarkan ayay Alqasaam markaasi sheegeen in ay ka fuliyeen xaafadda Aljanayna ee dhanka bari ee magaalada Rafax, waxaana ay markaasi qoraalkooda oo bartooda Telegramka ay soo dhigeen ay ku xaqiijiyeen in halkaasi ay kaga tallaabsadeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamadan Yuhuudda ee xagjirka ah ee halkaasi ay ku weerareen. Sidaasi si lamid ah, Alqasaam waxaa maanta ay markaasi burburiyeen laba taangi oo nooca Merkava ah oo ciidamo Yahuudi ah ay markaasi wateen, waxaana ay la beegsadeen oo ay ku burburiyeen gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105. Waxaana weerarkan uu ka dhacay isla xaafadan Aljanayna ee dhanka bari ee magaalada Rafax, iyadoona ilaa xilligan Yahuudda aysan ka hadlin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray weeraradan barakeysnaa ee Alqasaam ay maanta ay kula egteen halkaasi. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in haddii Yahuudda ay ku guulaystaan xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, in ay u gudbi doonaan caasimadaha wadamada gobolka Bariga Dhexe ee Carabta, islamarkaana Yahuuddan xagjirka ah ay sii wadi doonaan xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka. Muuse Abumarsuuq ayaa hadalkan usoo jeediyey saraakiil sare oo markaasi ka socday dowladda Jazaa'ir oo markaasi la kulmay. Abumarsuuq ayaa markaasi sheegay in weerarkii duufaanta Al Aqsa oo 7-dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay xariga ka jareen in Yahuudda burbur xoog leh ay markaasi ku gaarsiiyeen, islamarkaana weerarkan uu suurtageliyey in go'doonkii Yahuuddan 17-ka sano ay markaasi saareen marinka Gaza ee Falastiin in sidoo kale shacabka caalamka loo soo bandhigo, iyo weliba in weerarkan uu ahaa mid caalamka ay ugu muujiyeen dhibaatooyinka, jirdilka, waxyeelada, dilalka iyo xasuuqa Yuhuudda in ka badan 76-da sano ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa Muuse Abumarsuuq uu markaasi sheegay in 3 saacadood gudahood ay ku burburiyeen ciidamadii Yuhuudda ee sida aadka u qalabaysnaa oo markii hore faani jiray, ayna ku adkaatay maalintaasi 7-da Oktoobar in ay ka adkaadaan oo ay ka guulaystaan 1200 oo ka mid ah xubnaha muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin ee marinka Gaza ka dagaalamayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkan mar hore uu joogsan lahaa haddii Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay joojin lahaayeen hubkan iyo gantaaladan halista ah iyo taageeradan dhaqaale oo Yuhuuddan xagjirka ay sida joogtada markaasi ula garab taagan yihiin iminkan. Dhanka kale, dagaal aad u qaraaraa ayaa maanta waxa uu markaasi ka dhacay caasimadda Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana halkaasi dhalinyaro Falastiiniin ah oo hubeysnaa oo ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee magaalada Janiin dagaal ay la galeen ciidamo Yahuudi ah oo weerar maanta ku qaaday xerada qaxootiga ee magaalada Janiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa markaasi sheegtay in Yahuuddan ay maanta markaasi in ka badan saddex Falastiiniin ah in ay ku dileen magaalada Janiin, iyagoona markaasi howlgeliyey diyaarado drones ah oo dhanka sare ka duqeeyey xubnahan hubeysnaa ee iska caabinta Falastiin ee magaalada Janiin markaasi ka dagaalamayey. Agosto sanadkan aynu ku guda jirna ayaed markii Yahuuddan xagjirka ah ay qaadeen weerarkii ugu xoogganaa oo ay ku qaadeen magaalada Janiin oo in ka badan 50 qof oo Falastiiniin ah ay markaasi ku nool yihiin. Si la mid ah Yahuuddan waxaa xilligaasi weeraro xoog leh ay ku qaadeen Nablus, Dubaas iyo Tulkarm, halkaasi oo shacab badan oo Falastiiniin ah ay markaasi ku shahiideen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale jab iyo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey ciidamadii Yuhuudda ahaa dullaankii weerarada ku qaaday magaalooyinkaasi. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ee gobolka ee ka dagaalamayo ama ku sugan waddankaasi Ciraaq ayaa maanta laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Aljolan ama Golan Heightska, waxaana la tilmaamayaa in weerarkan isaga ah.
Inkastoo Yahuudda ay sheegayaanba in hawada ay ku burburiyeen labadaasi diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah, in haddana mid ka mid ah diyaaradan in qalabka difaaca hawada ee Yahuudda ay ka gudubtay, islamarkaana ay ku dhacday aaggii uu bartilmaameedka ahaa. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli Xisbullah xalayto weerar aan caadi ahayn ay ku qaadeen saldhig military oo Yahuuddan xagjirka ah ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Caka, halkaasi oo ilaa xilligan Yahuudda ay sheeganayaan in sideedda askari looga dilay, halka in ka badan 60 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaase la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay, oo in ka badan 100 ka tirsanaa Yahuuddan xagjirka ah oo ku sugnaa goobta Xisbullah ay markaasi la beegsadeen diyaaraddii daroonka ahayd ee weerarkaasi barakeysnaa fulisay in ay markaasi ku baktiyeen, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkaasi isaga ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow magaalada Benyamina ee dhanka koonfur oga beegan caasimadda la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Pedro Sanchez ayaa maanta waxa uu ka dalbaday wadamada kale ee ururka Midowda Yurub in cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah in ay kusoo rogaan oo ay saaraan Yahuuddan xagjirka ah ee duqeymaha, xasuuqa iyo burburka ka wada Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Waxa uu ka dalbaday wadamadan Midowda Yurub ee EU-da in ay ku daydaan Spain iyo Ireland, islamarkaana xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga oo haatan ay la leeyihiin Yahuuddan xagjirka ah in ay soo afjaraan. Ireland iyo Spain ayaa ka mid ah wadamada bilooyinkii aynu soo dhaafnay ku cadaadinayay ururka Midowda Yurub in go-aan cad ay markaasi ka qaataan Yahuuddan, islamarkaana dib weegis lagu sameeyo iskaashiga iyo xiriirka Midowda Yurub iyo Yahuuddan xagjirka ah ka dhexeeyo, iyagoona sheegay in Yahuuddan ay haatani dembiyo dagaal, xasuuq iyo sidoo kale falal ka dhana xuquuqda aadanaha ay u geysanayaan shacabka ku nool Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lubnaan. Baarlamanka Midowda Yurub iyo sidoo kale baarlamanka Yahuudda ayaa heshiiskan si rasmi ah u kala saxiixday sanadkii 2000. Waxaase haatan wadamada Spain iyo Ireland ay markaasi dalbanayaan in Yahuuddan xagjirka ah Midowda Yurub ee EU-da gebi ahaantoodba ay markaasi xiriirka u jiraan. Pedro Sanchez oo ah ra-iisul wasaaraha Spain waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in ciidamada howlgalka ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL-ka ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan in aanan halkaasi laga soo saari doonin, inkastoo Yahuudda haatan weeraro joogta ah ay markaasi ku hayaan ciidamadan. Ra-iisul wasaarahan ayaa waxa uu markaasi cambaareeyey hadalkii shalayto uu soo jeediyey Netanyahu ay markaasi ahaa in ciidamadan si deg deg ah ay uga baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana uu markaasi sheegay in marnaba ciidamadan howlgalka Qaramada Midoobey ee UNIFIL-ka ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan in aanan halkaasi laga saari doonin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta caasimadda Muscat ee dalkaasi Cumaan waxa uu wadahadal kula yeeshay Maxamed Cabdulsalaam oo ah sarkaal sare oo markaasi ka tirsan xubnaha Ansaarullah ee ka dagaalama waddankaasi Yemen. Labadan hogaamiye ayaa kulankaasi yeeshay, iyagoona sida wararka haatan ay tibaaxayaan ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ee ka dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Ansaarullah, xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarkii Iiraan ay markaasi ku guuleysteen oo dhowr maalmood ka hor ay ku qaadeen Yahuudda xagjirka ah oo in ka badan 180-ka gantaal ay markaasi u adeegsadeen. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo iyo Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa ka mid ah kooxaha hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee ka dagaalamayo gobolka Bariga Dhexe, si la mid ah xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Ciraaq iyo kuwa ee ku sugan waddankaasi Suuriya, kuwaasi oo maanta dagaal kula jiro Yahuuddan xagjirka ah ee markaasi caadaystay in dadka aanan isdifaaci karin ay markaasi beegsadaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta waxa ay madaafiic iyo gantaallo aad u tiro badan oo ilaa 100 kor u dhaafayo waxa ay ku qaadeen ama ay ku weerareen magaalada la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan gantaallo iyo madaafiicda qaar oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yahuudda, islamarkaana ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Xisbullah ayaa waxa ay bartooda Telegramka ay markaasi ku xaqiijiyeen in haatan oo Yahuudda ay Xasuuq iyo burbur ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, in iyagana ay sii kordhin doonaan weerarada ay u adeegsanayaan gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ay ku qaadayaan magaalooyinka la haysto ee waqooyiga dhulka Falastiin iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ee Yuhuudda. Weerarkan xooganaa ee maanta Xisbullah ay ku qaadeen magaalada Xayfa ayaa kusoo aadaya xilli sideed ka tirsan Yuhuudda xagjirka ah ay xalayta u hoydeen naarta jaxiima, halka in ka badan 60 kalena la sheegay in ay si xun ugu dhaawacmeen weerarkii barakeysnaa ee Xisbullah ay u adeegsadeen diyaaraddii daroonka ahayd ee walxaha qarxasiday oo ay ku weerareen saldhig military oo ku yaala dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Dhanka kale, Yuhuuddan xagjirka ah ayaa maanta qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in nin lagu magacaabo Maxamed Kamaal Naciim, oo ay sheegeen in uu ka tirsan yahay xubnaha cutubka sida khaaska u tababaran ee Xisbullah ee Radwan ee u qaabilsan burburinta taangiyada, in ay ku dileen duqeyn diyaaradeed. Ha yeeshee, Xisbullah oo qoraal soo saaray iyagana waxay beeniyeen sheegashadan Yuhuudda, iyagoona ku tilmaamay warar been abuura oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda xagjirka ee midigta fog ee Yuhuudda, Yoav Gallant, ayaa maanta waxa uu markaasi booqday saldhigga Yuhuudda xagjirka ah ay ku leeyihiin deegaanka Benyamina ee duleedka magaalada Tel Aviv ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo xalayto Xisbullah ay markaasi ku dileen sideed ka tirsan Yuhuudda xagjirka ah, halka in ka badan 60 kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Weerarkan wuxuu ahaa kii ugu xumaa oo diyaarad daroona Xisbullah ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, iyadoona Yuhuuddan xagjirka ah ay ku adkaatay in ay hawada ku burburiyaan oo ay ka hortegaan diyaaraddaasi daroonka ahayd oo Xisbullah ay xalayto markaasi isticmaaleen. Diyaaradaha daroonska ah ee Xisbullah ay haystaan ayaa la tilmaamayaa in ay yihiin diyaarado halis ah oo ay adag tahay in qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda ay maanta ku faanayaan in lagu burburiyo ama lagu soo rido, waxaana mar weliba si lama filaan ah loola beegsadaa Yuhuuddan xagjirka ah ee haatan xasuuqa iyo burburka ka wada marinka Gaza ee Falastiin, guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa maanta mar uu saxaafadda kula hadlay caasimadda Muscat ee dalkaasi Cumaan waxa uu markaasi sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay xiriirka u jartay dalkaasi Maraykanka, xilli markii hore labadan dal ay wadahadal lahaayeen, wadahadalkaasi oo ahaa mid dadban oo dowladda Cumaan markaasi loo sii marayey. Cabaas Araqchi ayaa sheegay in wax xiriir ah oo dadban ama toos ah in aysan Maraykanka la samayn doonin ilaa xasuuqan maanta Yuhuudda ay ku taageerayaan oo ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe laga joojinayo. Diblomaasigan sare ayaa markaasi sheegay in xilligan oo gobolkii laga baqdan qabo in dagaal uu ka holco, xiisadina ay taagan tahay, inaysan diyaar u ahayn in wax xiriir ah, haddii uu ahaan lahaa mid toosan ama mid dadbanba, in ay la sameeyaan dowladda Maraykanka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan iyo ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.